Bilati axsan baanu qaadana, waanu kala adkaan weyne. Saaka adoon cidna hayninoo cid walba duqeeyey, Itoobiyana dib u laabatay oo khadkii Xasan Sheekh ku jirto, intay doonaysana ruxruxodkaas ay ahayd inay ruxruxato shuruucda caalamka Soomaaliya oy tira haddaba sharcigii baan soo maraya. Yaa ibna dayuus, Xasan Sheekh telefoonkiisa ergaa loogu jiraa, baroor baa loogu jiraa. Abi Axmedna wuxuu leeyahay aan maal iska bixiye dekedaha mid ka mid a halaysiiyo, tay doontaa noqotee. Heshiiskii East Africa Initiative baa la yidhahdaa, sida DP World weeyaan. Weliba tay rabtaa maanta, waana kii soo qoray Ridwaan inay shuruuc iyo peacefully ku raadinayso. Tii hore DP World ee maalgelinta 30 sanana Xasan Sheekh baa saxeexay. Xasan Sheekhna 20 kilomitr dhul la bixiyo cidna uma saxeexayo. Isna wuxuu leeyahay maadaama tii hore samaysay kumaba saxeexayo. Afar gaari oo ciidan oo Etoobiyaan oo sooba gelayaana maba jirto. Iyaga toonkooda ka dhigayso filinkii Etoobiya ay baa cunay uu dhintay, ay baa cunay oo uu dhintay. Waad fahantay? Aniga igaray sirdoonka Etoobiya ila hadlaan oo wada halkan kala hadlaa oo waayaha iyo wararka jira, maadaama forna majoriya dadkii deegaanka ahay oo Geeska Afrika fadhiya. Shalayna aad tiri iisoo qaban, lagu soo qaban waay. Gees siyaasadda ciyaarta in ugaaskii Gadabuursi mar lala hadlo, mar adiga lagula hadlo. Haddaad maqlaysaa saakan Xasan Sheekh lala daydeeyo oo telefoonka loogu jiro, Xasanna 20 kilomitr iyo Seelac uu bixinayaa ma jirto. Etoobiya ku imanaysaana ay baa cunay. Waad fahantay? Wuxuu erga u dirsaday Dhulbahante afarta gaadhuu qaadanayaa iyo inay ammaan geliyaan oo Addis Ababa lagula hadlo oo cabsi uu ka qabo. Haddaad maqlaysaa, Habar Jeclana intuu u yeelay guddi colaadeedka wuxuu yidhi Dhulbahantana la heshiiya. Boqor Buurmadowna wuxuu yidhi Ceelaf Weyn dagaal ka bilow way la heshiiy. Xasan Sheekh ergadaana waa laga wada shaqaynaya. Haddaad fahantay, ergadii shalay tole Habar Jeclana Dhulbahantay ka baqanaysa. Markii Dhulbahanta la heshiiyeyna balaaya ma jirto. Sabab heshiiska Habar Jeclaa u fulaa meesha maba yaallo. Maalintiina waa taan idiin sheegoon idinku dhihi arrinta Dhulbahanta khusaysay. Dhulbahanta way ka dhammaatay. Dhankii Muuse Bixiirgu ka dalbaday waa laga cararay. Meeshan cidda qudhaate layska eegaya waa adiga. Adigaa Dhulbahanta ka xun, adaa 150kii gaadhee la qaatay, adaa ka xun. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidu ninka karbaashtay ammaan gelisaa. Waxaana la rabaa in Garxajis iyo Dhulbahante madaxa laysu geliyo, la yidhaahdo annaga nala shaqeeya, heshiis nala gala. Isagaana baryaday oo dalbanaya oo meel walba leh oo saa kale abeow iisasab aan iskaga imaado nafartaydii gaadhi soo qaatee. Haddaa maqlaysaa, reerkaana inaanay ii soo raacin Dhulbahanta ha laygala hadlo. Waa qodobadu meesha u yaalla oo ii qabqabtaanoo inay waddada soo marin. Adaa lagu doonayaa huwan iyo waxa laga sheekaynayo iyo Daarood iyo nacayb iyo filin iyo riwaayad. Adaa dan lagu leeyahay, adigaa fadhiya ayaa dan lagu leeyahay, adaa lagu doonayaa. Adigaa doqon damac doqonnimo ku wadaa oo inaad rag iska celiso iyo inaad kursi iska daysa labadaasi ku bannaanayd. Adaa lagu rabaa, adaa lagu doonayaa, adaa lagu doonaya in xiniyaha lagaa guro. Dhulbahante waayuhunbaa u geeyey, si fudud baa loo galay. Saakana ergaa loo gelaya si looga baxo. Habar Jeclo waxay istaagtay bixiyo iga badbaadi. Muuse Bixi wuxuu taagaya bixiyo iga badbaadi. Haddaa maqlaysaa, wuxuuna rabaa isaga iyo Kaahin iyo guddi colaadeed inay sameeyaan oo Ceelaf Weyn oo qayb innaga inaga mid a Habar Jeclo laynagu mashquuliyo. Marka waa in Dhulbahante iyo Habar Jeclo hawshooda la dhammeeyo, Muuse iyo Dhulbahantena hawshooda dhammaato oo la yidhahdo waan idin daynaynaa nadaaya liibaanayo idin soo dhex mare. Adaa lagugu dul dhisanayaa waxan. Adaa afar ciyaal oo dhiboo ka soo baxa la doonaya berri in lagugu caburiyo. Adaa sirdoonka ciyaal yaryaroo cusub la leeyahay dadka soo xuuraamiya. Adaa lagaa xaraabaysanaya, wakhtigu dhammaanaya. Adaa lagaa ruwaayadaysanaya. You are the stupid one. G36. Yaa laytanii kuntu turaaba. Qiyaamaha dad baa la yidhi ma yidhahdaan yaa laytanii kuntu turaaba. Marka aan arko anoo adduunyada ku nool qowmkaa iyo sida loogu fikirayo iyo sida caqli darradu way igu jirto ayaana idhi yaa laytanii kuntu turaaba. Way ciid waxba ma ogaato. Caqli darrada iyo cawaannimada iyo maskax darrada iyo jaalla'aanta iyo farsamo xumada Ummaddaa dhex fadhida ee 60 jir jahadu ka lunsan tahay ee bilaa camali alayleyna good baa maanta loogu qaatay. Ina good ayaa saaka loogu qaatay. Wuxuu yidhi ninkaasi doorasho ma ogola. Xabaddii jindagaagid ahaan jirtay ayaaba maanta loogu qaatay oo ugu raganimo badnayd oo realitiga maanta taagan ka hadlay. Wana kale doorasho ma ogola buu yidhi. Waddada lagaga qaadayana wuu tilmaamay, wuxuu yidhi xabad iyo xoog. Wax caqliga ninkaasa maanta kelmaddaasaa idinka soo yeedhay. Haddaa maqlaysaa xaaladaha lagu jiro kii aanan kaba fulanayn baa kelmaddii ugu caqliga badnayd Ilaahay ka yeedhsiiyey oo yidhi ninkani doorasho ma ogola. Xabad waxaan ahayn xalu maaha. Xabad waxaan ahayn xalu maaha. Inuu fadhiyo oo la kordhiyo oo la kordhiyo weligeed dhammaan mayso, oo la kordhiyo oo la kordhiyo, wad ka kaxeeye mooyaane meel kaluu tegayaana ma jirto. Waa kelmadda ina good. Waa xikmaddii maanta. Waa xikmaddii maanta ee ina good yidhi. Haddaba xalku waxa weeye walaalayaal, ina Cirro weynagaa u dignay oo nidhi madaxweyne ku dhawaaqo. Mooshinadaadan iyo bilaa macnigan iyo waxaan haddaad doonto waa tan xalay bay yidhi lugaha iyo madaxaba u taaga. Xeer ansaxaya iyo 21 cisho xisaab haddaad doonto bal sanad sug ilaa iyo 2024-ka. Haddaad maqlaysaa ansax buu yahay. Maadaa isu qoonay markaa doorashada komishankiisa u yeedhay Cirro. Xeerku hadduu se ansax ku yahay, odayga Faratoon dhul baan dacwo weydiin maaye, Ciraan weydiinaya. Xeerku markuu ansax noqdo maadaa komishankiisa ugu yeedhaya, maadaa ciidankii sanaaduuqdii diyaarinaya, maadaa miisaaniyaddii shubaya, maadaa xeerkii dhaqan gelinaya oo fulin u ah. Dee haddaad doonaysa inaad taa qabato madaxweyne isu sharax, ila fulintu waa madaxweynea la yidhaha. War meelaa waalan bir reerku miyuu waalay mise cadan baa laga heesay? Xeerku waa ansax bay kulle. Maxaa ansaxaa? Inuu Muuse doorasho ogolaadaa ansaxa, taana ma ogolaa. Waxaa ansaxaana idiin sheegaya. Waxaan oo kale waa iska wada bilaa macni. Xeer iyo muran iyo ururadu furan iyo ma furna 2 sanaa lagu hela. Waxaan oo dhani waxa ansaxi waa inuu Muuse Bixi doorasho ma ogol yahay. Haddaa ha ay tidhahdaan waa ansax, ma ogol yahay. Waktiga hadhay ma saamaxaya maya. Marka hadday we can see muddo kordhini halkan wayna daanweyne. Marka qaybta sharcigooda loo eego muddo kordhini waa ina daanweyne. Ragna mooshin bay ka samaynayaan, ragna waxay diyaarinayaan siday usii fadhiyi lahaayeen. Miyaanay kaafiya kala dheeri ahayn? Markaa mooshin waa bartaasay kaga dhammaato. Maantaanu gacanta u taagaynaa o soo yaaca ciyaalkiiyo Star War baynu gelaynaa, gamekii Tom and Jerry. Soo yaaca afartii oday ee reer u keensaday inay deynta lagu lahaayo. Soo carar foodow adiga Saleebaan Nuur kaalaya. Soo yaaca, soo yaaca. Khadar gunow ha iga lumin doorkana. Soo yaacay, soo yaaca, soo yaaca. Star War baynu gelaynaa. Jo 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 jo. Oh, ansax Star War. Filin yaroo laydhlaydhaa jiro oo imikana ciyaalka loo sameeyo laydhaa Star War. This is how I see it. Cirriya xildhibaanadu inay chess ciyaarahan baa ka wanaagsan inay Star War ka qayb galaan. Guriga Ciro caawigu gogla, anaa qoyskaydu kusii ballaminaya chess ciyaara. Chessta haddaa ku badisaan waa laga yaabaa ku faasha, ku faasha. Waan degaa, waan degaa, waan degaa. Oo Ciro wuu koray dhaha. Ama jaaga mid waxa tiraa xilka xayuubin, waa waa ka xayuubin. Taasiba waa xeer, saas u ansax ku yahay. Sideeda ayay taasiba ansax ku tahay. Marka anaa waalan biri mise cadan baa laga heesaya? Barmaanaha waalan biri mise cadan baa laga heesaya? Xalkii baan haddaba idiin hayaa. Xalki waxa weeye inaynu ka hor tagno Muuse Biixi. Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso waa in aynu Muuse Biixi ka hor tagnaa. Sumcadda beesheenna iyo ta shacabkeenna iyo ummadda wixii isbeddel rabaa iyo nolosha iyo badbaadada ummaddu waxay ku jirtaa ina Biixi inaynu tallaabo walba ka qaadno. Tallaabo walba. Tallaabadaa waxaan diyaar u lahay qof kasta oo doonaya inay nagala shaqeeyaan, nagu horkacaan, noola diyaara, qayb ka ah. Kii aqoon kusoo kordhinaya, kii tale kusoo kordhinaya, kii tusaale kusoo kordhinaya. Maalmo koobanna waynu siinaynaa. Ilmo mooshin iyo ilmo Star War waynu siinaynaa.
Hoggaankii Cabdiraxmaan waynu siinaynaa maalmo kooban inuu madaxweyne ku dhawaaqo iyo inuu sugo taa Faratoone ah ansax iyo mooshinka xisbiga Waddani uu ka keenayo saaxadda siyaasadda, bal inuu Muuse Biixi kursi ka qaado. Shalayba waynu ogeynay xisbigeenu uu yidhi Muuse madaxweyne uma aqoonsani. Isla shalay ninkaynaan madaxweyne u aqoonsanayn ayaynu saakana mooshin ka keenaynaa. Markaynu waalanay, madaxweyne uma aqoonsanina, maynu iska rawaxno oo aynu iska tagno. Hadal meel waayey buu yidhi iidoor mirqaan. Markaynu waalanay 13-kii Noofembar madaxweyneba uma aqoonsanin, saakana isla ninkaynaan madaxweyne u aqoonsanayn baynu ka dejinaynaa. Beritoolana muddo kordhintaa ma aqoonsanin, saa dambana ninkaan muddo kordhintiisa aqoonsan weynay baynu qodobo dastuura iyo sharci iyo doorasho iyo heshiis riwaayadda Bahayidoor bartanka u fadhiisanaynaa. Talo markaynu mir qabnaa mise markaynu waalanno? Ila waxaan cimri dejiye cirada iga soo saaray waa waaliye. Ummad waalwaalan haddaad raacdo oo aad istirahdo la shaqee, laftigaagu waad waalanta. Maalin weytolo intaan yaabay baan isiri, wallahi Etoobiya, sirdoonka Etoobiya ma ku biirtaa? Abi ma la shaqaysaa? Maca Soomaalidoodin iyo badahoodan ba intaad iskaga tagto, qof Xabashi waxaan ma kula soo hadashaa? Soomaali isku fahmi weydeen, kuwaaga iyo kuwa kale iyo kuwa Soomaaliyeed be. War waxaa Xabashida ma isaga tagtaa? Biindeno bad baa jeedaa, waxaba gacanta maray ma tiraahdaa? Ilaa intaan yaabay anta Xabashida ma isaga gashaaba? Haddaa maqlaysaan kudhaceedana waa nin kudhaceedana waan ahay. Haddaa maqlaysaan gebiga Xabashida iyo indhen iyo salam nudaydu kusoo jiido, bil gudaheeda Xabashiga ku barto. Wasaare salam no inda najuda tungro oo trawan liban maxberi buu Soomaali ahaan jiray abihiini. Waxaan hataa afkeen idinkula hadlaa, bal afkeen idinkula hadlaa waaye, afkeen la idinkula hadlaa jaalaya. Soomaaliya maanaa waalan mise reerkayga waalan? Dhalinyaro beri horaan iska tegi lahaye, kuwaan ka tegi waaya waa dhalinyarada mayalka adag leh ee meesha yaalla, waa kuwa diyaarka ah, waa kuwa jamaahiirta ah, waa kuwa soo majeystayaasha ah, waa kuwa fadhiya. 2017 baan idiin sheegay inaynaan 60 jir lahayna 20 jir aynu leenahay. Kuwaynu ka tegi weynay waa dhalinyarada 20 jirada ah ee meesha fadhiya. Kuwaynaan ka dhaqaaqaynin waa dhalinyarada 20 jirka ah ee dalka jooga, kuwa u baahan in la jiheeyo. Waynu isjihaynaynaa, jihadaasaynu ka wada shaqaysanaynaa dhammaanteen. Diyaarna wada ahaada, ku xidhnaada idaacadda Step by Step iyo isteejyada u dambeeya. Ayaamo kooban baynu siinaynaa saaxadda siyaasadda ee doctoorka iyo xisbiga Waddani. Haddii madaxweyne ku dhawaaqi waayeen, waxaan kale waanaa idiin tafsiirayo, waa iska riwaayad. Hadday madaxweyne ku dhawaaqaan, ahlan wasahlan, oo ninka ay iska celiyaan oo caalamku u kala yimaado, laba nin oo laba madaxweyne oo gar loo kala qaadayo weeye. Hadday tahay waxa weeye xafadeeni iyo riwaayadaynaysa iyo ergadii riwaayadda ahayd ee Baha iyo Door iyo ninkii boqorka ahaana, jeli mayno, qayb ka noqda idin odhan maayo, qof ka mid noqonayana ka hor istaagi maayo, waayo waaba dulmi oo deen laya arko inaan wax cid ka hor istaagayo kuma jiro, laakiin naftayda iyo inta iga tala qaadataba waan ka badbaadinaya. Riwaayad dambe oo sii socotaa raallina kamihi, munaafiqna miihi. Alaa ina naclat allaahi cala almunaafiqiin wa cala alkaadibiin. Ma fahanteen? Munaafiqiinta iyo kaadibiinta Ilaahay raalli kama aha. Hadalkaan idinkula hadlaya waa ka qalbigayga ku jira, waa kaleera, waa biyuur, beentuna waa ka mamnuuc. Haddaba maqlaysaa, laandheera been ma sheego. Idinkoo laandheeraana been idiin sheegi maayo, gaabka Musabiixina beenu sheegi maayo. Wallaahi waynu iska celinaynaa, bilaahi waynu iska celinaynaa. Wallaan Isaaqnimo iyo Somalilandnimo iyo waxa carruurta brainwashka beenta loogu sheegay iyo qodob iyo dastuurtoona lagu murmayninayna, Biixi waynu iska celinaynaa, wuuna baxaya. Cid ina hor istaagi kartaana ma jirto. Isagaan ina hor istaagi karin, Hambahrad iyo Maleeshiyaanu soo kaxaysan karin, dadka dardaran baanu soo kaxaysan jirin, maxaabiista Harti haddii loo soo daayaanay xal u noqonaynin, afar ciyaaloo dhibooya hadduu soo toosistaanu dib u noqonaynin, Etoobiyada ka tagtaan mar labaad kusoo noqonaynin. Wax xale uu hayaa ma jirto, wuuna baxayaa. He must.